Wuxuu arkay nin hadda ka hor waagii doorashada Jubbaland ay way back day waagii aniga xagga joogay.
May. Boqorkaa hadlaya.
Waa kaa qaana la jar Xasan Gantaal marka wuxuu arkay
Aad baad mahadsan tahay. Maxaan arkay ilka casow, maxaan arkay maxaa tiri?
Waagii Jubbaland isku haystay baa moogtahay nin bay dhaba jooga wuxuu yidhi moogtahay raggan ogaadeena joogo Jubbaland ma aha Soomaali, Australian waayo maqlay moogtahay. Xasan Gantaal tigida la goosta Australia la arkay war Australian ahaan isku haysta hadda Australian ahaan kula sheekaysanaa mar dhow.
Aniga ilka casow waa horan dafiray Gurdumi iyo Gaarse iyo meelahan ka imid oo dhan.
Mee wuu degay, wuu degay ninka, waa u guuray.
Niman awsi abaan walaale caanaha la cabaa, geelaan la dadabraa, waa la qayilaa.
Hadda Ilka Case maba ogaa umalaynaya ninku inuu u guuray meesha oo reerkii degan yahay.
Can you believe aniga 2025 aan waxaa ogaaday in ay Australia beero qaada leedahay. Ma ogeyn ma
Marka waxaas waa tiimbaraa.
kolley uma
Hawaalada.
Oo maar ninka la dhaho isagu ilaa hadda wuxuu leeyahay igu dhaaro inaad Australia joogto, ma aaminsana. Nin Xasan la dhaho oo reer baadiyo oo Nairobi joogi jira baa Australia jooga.
Niyow
Waana wallahi sharaf weyn
Meesha soo.
niyow Ilka Casow, Ilka Casow, Ilka Casow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
bay ii tahay maanta inaan meesha wada joogno.
Ah,
Niyow, ninka Xasan Gantaala waxaa la isku haystaa inuu Nimcadareen stageka ka tuuray waagii ee Nairobi stageka laga tuurayay
haye.
oo uu dadka ku dhex tuuray intuusan fanaanka noqon.
Haye.
Arrinkaasaa la isku haystaa, kiiskaasaa in muddaa la isku haystaa, dhinac loo saarana waa la garan laayay. Nairobina niyow adaa oday weyn ka ah, ka taliya, og wax walba. Niyow, gabadh Nimcadareen ahayd waa isoo wacday, waxay tiri ninkaas raggii stageka iga tuuray buu ku jiraa, oo weliba gadaal fiidiyoga markii la daawado Xasan Gantaaloo
Soo
Ah,
gabadha saa usoo tuurayaa la arkayaa.
waan gartay.
Arrinkaa maxaa ka tiri?
Suntii baa kusoo kacaya, suntii baa kusoo kacaysa walaalle. Xasan Gantaal qofkuu yahay ilka Xasan looga sheekayn maaye, miskiinow.
Waa gartay. Mee videoga qofka gabadha tuuraayo dee waa loo jeeda Xasan Kataal. Xasan Kataalna dee saan moodo maya waa nin akhyaar ahoo waa tolnimada dilaata uu ku fiican yahay, laakiin Xasan Kataal iyo gabadha meesha hataa habeenkaas maba uu jooginbo. Xasan Kataal
Yaa Xasan kor soo saaray?
Muusu jooginba Xasan Muusu.
Yaa soo saaray kulaha ideji. Waxaan kuu sheegay dadka waanu soo fulay quman ee Ilaahay yaqaanay, Joker ka mid tahay dimaashiday iyo saaxiibkay ilka case ayaa u soo fulay.
Yaa kor ku saaray?
Adigu ma waxbaad ii teela dhigatay? Ma mar baad ii teela dhigatay?
Ah, wallaahi billah.
Wallaahi waa iga daacad. Anigu waagaas waxaan gadayay dukaamadaan gadayay dharka yaryar.
dhawow. Waa runtaa, annagaa noo timid Oomaar nuurka iyo iftiinku kaa dhex arkay, annagaa noo timid dumaashi. Hadda ninkan Oomaar la dhahayo waa musiibo qaran, waa balaayo loo baahan yahay, iska dulqaado.
Aniga halka nin oo aan fan hadday noqoto ixtiraamo waa Ilka Case. Sababta aan u ixtiraamana hadda ka hor buu ii hiiliyey. Wax kale oo fanaan oo aan weji u hayo buud baan kula wada tumanayaa meeshaan ku arko. Fuundigii fanka waa aragtay, waa reebay. Fuundigii fanka waa iska reebay. Xasan Gantaal waa kan. Waxaan kaloo dhan buud baan kula tumanaya.
Anigu waan iska reebi kar lahaa roodhigii fanka waad reebtay. Anigu ma yimi.
Nairobi haddaan taga, Nairobi haddaan tagana waxba igama qaadaysa, Ilka Casaan wacayaa. Wallaahi bilaahi.
Adigu waxaad tidhi tiimkaazo baa Nairobi joogay, Xasan Gantaal baa markuu wax rabo inuu hees soo saaro awaanadu u kaxaysan jiray baad tidhi.
Tiimkaasow yaa dhalay? Yaa dhalay? Ninkii dhalay,
Waxaad tidhi waa ka ilka case.
ninkii lahaa sida heesiso kan ma ninkii iska lahaa tiimkaasow soo soo
Maya tiimkaas adiga maya Xasan Gataal iyo nin qooyac la dhihi rag wadankaas moogta aas aasay anigu waa ii dhiibeynayso ma.
Midda kale, shalay markaan live ku wada jirnay wuxuu lahaa ilka case iyo Xasan Gantaal baa tiimkaasoo dad ku diri jiray. Haddana wuxuu leeyahay
May, ma dhihin, ma dhihin. Ilka Case waaba ninka aan Nairobi markaan ka dego aan canshuurisigiisa ku joogaye.
Warde ninka waa nin majeerteena, dee diintuu doonuu qoraa, waa la jed.
No maanta
Mid baa kuu sheegi.
no maanta dowladda Puntland aan la
Wallaahi bilaahi canshuurisigiisa ku joogaya.
Dowladda Puntland maanta la hadlayo waxay dhaheen niyo adiga Cumar ma imaataan Puntland moogta.
Puntland
War Puntland labadiinu hadday tagto Garacad baad baadhanaysaan, labadiinu laba buuq baa tiina ka jooga ilmadaraya.
May, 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 aniga Ilka Case halka meel aan isku raaci karno waa Zambia.
Meel Zambia ah?
Haa.
War Zambia de waa shidanta soo ma ogid?
Maxay shidnaan weyde?
Zambia ayaa haysta ma taqaanaa?
Xasan Gantaal baa hadda ka hortegay, warayso.
Zambia Majeerteen baa haysta, meel dhow baa u raadi, magaca guudna ka raac. Majeerteen baa madax u ah. Khaliif Motorist ciddii garanaysaa garan, Khaliif Motorist baa ka shaqaysa.
War adiga waagaa tagtay nooga sheekee.
Waxaa lay siiyey lacagna intii ugu badnayd, boqortooyaa iga casuntay arooskoodii. Markaasaan gebigaba trip one way aan intaan galay baan haddana silma iska joogtaaba markii hilib lay siiyey fiican, ilaan boqortooyo aan marti u ahaa.
Xasan Hadda Zambia waa meesha anay Nimca Diamond aan degi doono somoga future.
Zambia nageeniyo.
Wallahi billah weydii.
Zambia waxaa tagtaan meel la yidhaahdo Lusaka, meel la yidhaahdo taga oo fiican.
War adi Zambia ka sheekeynaysaa, Nairobi ma jooga hadda Qays oo Nairobi ma tegay?
Ha.
Ani adeerkay Axmed Xaashi Nairobi wuxuu leeyahay 60% asaa iskale mishinada ku yaala, wax kale iska dhaaf.
Wuu Wuu jiraade, waa run waaye.
Haa, adeerkay baa haaf oo haaf Kenya iskale. Nairobi haddaan taga ani Ferrari ku soconaa, maxaada lahay Zambia.
Nima adeerka ma igala hadashid wiilka jooga ma dhahay.
Probation baa ku jirta, lagaalama hadlayo.
Wax inuu reer Xirsi wax ma dhibayso.
Waa dhiibaan, waa dhiibaan, waa dhiibaan.
Mahadka arka horta reer mahadka waa dhiibaan. Reer mahadka horta waa gacan furan.
Zambia tag, Zambia, Zambia.
Zambia, Zambia yaa u badan.
Horta weligaa ma tagto?
Nin Zambia mar aan usii socdaa diyaaradii baa baaqatayba.
Zambia tag. Xasan Gantaal baa hadda ka hortegay. Wadaadday u badan yihiin. Khamiiskaagaa xiranaysaa.
Aniga elkaasi aniga adduunka horta taariikh weeye noloshu.
Heesahaagana qaarkood dembiba maaha. Waa duco iyo
I dhegeyso, comedian qaldamay, i dhegeyso. Aniga ninkani hadda ka hor safar baxaa isu raacnay meesha la dhaho Kambaala. Ilaahay baa maanta nolol lagu kulmiyey. Anigu waxba qarin maayo, qalbigaan ka hadlaa. Majeerteen baana Kambaala haysta. Soomaalidu saasay isu kala taqaanaa. Madaxweyne Soomaaliya waa ila socotaan, ma beentayba? Yaa madaxweyne ka? Aniga lejankan markaa tagnay, anigu horta dee qof jira ma ahayn. Markaasaan dadaalayo, magacaygan ku yar dadaalayo in lay barto, isaguna lejan buu ahaa.
Adigiyo Adigiyo.
Aniga Ilka Case Qays.
Wallahi
Adigu dee hadda waad aragtay miskiinyo, waxaad moodi TikTok aad igu dhexartay ilaan fanaan ahaan ima taqaanid adigu wey. Waxaad moodi in anoo ordaya dadkaas.
Waaga Waaga Ilka Case krishboyga u ahaa dheh.
Maya.
Dee maya, gaari ma wadanine.
Maya, mahane.
Laakiin wallahi maya, waan ka lunjeexanayay, beentii waxba sheegi mayse, waan ka lunjeexanayay oo magaciisaan kula daaranayay. Dab shidan baa wax lagula daartaa. Waa adduun baa
Haa,
Laakiin laba album aan lahaydna u sheeg.
Horta sheekada baan soo wadaaba sideedaba sharafna waa tahay inaan idinla saarnaado meesha.
May saa u hadal. Libinta inaad libinta ogolow fiiri, libinta ogolow. Ilka Case 20 sano buu suuqa haystaa.
Yahu.
Adiguna fanaan soo baxayaad ahayd.
Dee 20 Waxbaad u yar qarinaysa hadda, waxaad leedahay macnaha
Waa kula
Adiga Omaro, wiilasha wiilasha maxaa isugu sooqeynaysaa?
dumo weyn oo da' weeyaad leedahay. Haye, joker baa hadlay markaa, dumaashadii baa hadlay nama 20 sano ku jiro.
Wiilasha maxaa isugu diraysaa Omaro, labada nin oo ilma adeerka?
Maya. Omar waa nin waan fahansanahay. Omar waa nin ogaashay, laakiin Xasan Gantaal buu ku kacsan yahay.
Iyo anshax layma tusay, yaryarka layma tusay Ilka Casow.
Xasan Gantaal adiga markuu kaaga horreeyay hooge.
Igama horreyn.
War ninkan waxaan ku yidhi wixii baa ku soo kacaya, anu daawadiisaan hayaa.
Wallaahi igama horreyn. Ilka Case, Ilka Case ninkan markuu Bulshaawi baadayey oo 20-ka qof intuu u kaxaysto hadda habeen walba ag fariisanayay, muusiga loo tumayey, barbar baan qaaday markaa.
Barbar buu qaaday, laakiin cidna ma baaday, waa gaar. Anigu waxaan xasuustaa, anigu taariikhdan ka sheekeynaya waxay iga dhegeyso in yaho adigu waxaagu waa been iyo run isku jira, laakiin taydu waa run bay u badanta.
Waaweynkaan ahaa markaa. Adiga Ilka Casaa Kambaala tagaad maraysa.
Waraa horta Omar Australia buu aaday.
Aniga ninkan baa Kambaala tagnay, Nairobi baan ka tagnay, waan dadaalaynay, waan yaacaynay, niman majeerteena u tagnay. Waxaan la yidhi meesha niman yow iskaga noqda, waxba ka helmaysaana, waxaan showgan ma soconayo, waa naloo diiday. Weligii muu sheegin, waa keelka cas.
Cumar Nairobi, Australia ma tagay, maxay tahay Ilka Case? Soo adiga diyaaradda iga sheekeynayay 16 saac inay soconayso, soo adiga MMT igu xiray.
Maya, maxaan ku dhahay macnaha taariikhdan inuu Kambaala intan tagnay showna laga kansalay, miyaa ka maqashay Ilka Cas ka sheekeynaya?
May, waxay dhaheen may horta waxaa noo imaaday afar nin oo laba ogaadeen iyo laba abgaala noo imaaday oo khamiisyo wato.
Hoteelka inoogu yimaada waa ribs.
Waxay dhaheen niyow wiilasheeni baa tihiin. Marka aniga waxay leeyihiin adna ogaadeen baa tahay, Xasan Kataalna waxay dhaheen adna abgaal baa tahay, labada wiilasheenaa tihiin mogta.
Haye.
Wallahi ma ilow. Marka Xasan Kataal inuu hadluu rabay, mid sheekhi hadlaya, sheekhi kale agtaagana wuxuu dhahay aamu aamu, horta aan dhamaysan, uu aamusay. Waxaa lahay kaar waagaas marka kaartaa la dhejin jiray
Hee.
Lacagtii loo ballan qaaday, waxaana lagu yidhi wixiina iska qaata, qalayl ku qaata, iska noqda ilmadaar
mogtahay. Maya. Maya horta maya, horta si ma xasuustaa sidii filmaantii Hindiga kaartaa la dhejin jiray waagi hore mogta?
Ah.
Hee.
Kaartadii noo dhegeleed oo anaga meesha aan kusoo dhegsanay.
Hee.
Labada lala hadlaysa mooye, midka ka dambeeya gacanta ku haysta uu soo fujistayba.
Waa wadaadada masaajidka miyaa?
Fiiri.
Taariikhdan waa dhammaadkeedaa kasii daran, la socda taageeraya.
Haye.
Sugtay waaye bes waxay dhaheen lacag 10,000 qaata, xalfadan iyo buuqeeda ma rabno, wadaadaan nahay, tolkiinaan nahay halkan. Markaas annaga waxaan dhahay annaga lacag ma rabno, waa run. Aniga magaciisana $70,000 lacagaan haysanay oo boorso noogu jirto, waa iska baashaalayna, waxaad calaashan shacabka iskala baashaalayna iga ta annaga. Xasan Gantaal ka waran, maxaan subinaa? Warna wuxuu dhahan annaga masaajidka kuma fiiri,
Waagaas makalaa lacag badan badan.
masaajidka hortiisa annaga xalfad kumaana qabsanin, baadiyahaasaan ku qabsanay, wax dhibna ma jiro, fan wey. Ileen annaga waxa ninka waxaa naga horreeyey Lafoolaa naga horreeyey, Laf walbaa kii meesha ay ku qaraaceen.
Masaajidka waa odaga uu beenay ku haystay tawxiid miya?
Qaybta su'aalaan ku weydiinaya, dacwana waa qabnaa aniga Omar.
Ma aqaan.
Ninkan Xasan Gantaal markuu sheekada bilaabay wuxuu yidhi niman Majeerteena noo yimid oo xalfad naga baajiya. Adna waxaa sheegtay ragga idin yimaadeen inay Abgaal ogaadeen ahayn.
Ma ah, ma aha, ma aha, may.
Muxuu annaga noogu soo nabay marka noogu soo riixay?
Maya, hoteelka aan joognaa maxaa iska lahaa? Majarteen baa lahaa asaga, Majarteen bay uga dhegan tahay. Omare iga daaya, fiiri.
Waa yaaba wallahi Gantaalo, maxaa Gantaalo hadda noo soo dhexgelaysa?
Maya, anaa ka jawaabi.
Sugtee, lacagti waa diidnay. Odayaashii waxay dhaheen masaas ahaa, waxaad naga heshaan ayaad leedihiin. Aniga Xasan Kaada marka birahan qadqaadnaa, waxaan dhahay odayaasha arag annaga gaarigacanka lagu wada noo dhaaranayo dayaan aan taaganahay. Midkii ko markii odayaasha dhaafay, kii kale ka dambeeyey wuu sii jeesaday, kaartada eli showga uu gacanta ku hayay intuu nagu soo tuuray ku yii, "See me when you see me." Ilaa waa nin dhaqan celin loo celiyo soo hanuuniya way ileen oo ciyaalka xaafadda ahay.
Inaa lillahi. Adi Maraykan baa ka tagtay markaas?
Ilaa lillahi wa inna- wallahi ma ilooba ninka wadaada umalayna kaartada gacanta ku haysta intuu nagu soo tuuray ku yiri, "See me when you see me, nigga," ku yiri.
Adi Maraykanaa ka tagtay markaas mise intaada soo dhoofin ka hor waaye? Maraykanaa ku koraa iigu sheekaysay laan.
Maye, adiga Xasan Kataal waa yaabnay, war maxay tahay shaqan af yowyowge? Waa iska baxnay. Xalfadda wayba sugeen ilaan baabuurta ku wada jiraan ayagoo waxaa ka daran wax may qayiraan mooyi ma saaxdaan. Haddana waa 42 qof wey, baabuurtay ku wada jiraan meesha. Markii la soo buuxsamay annagayna sugayaan ilaan dadka inay wax ku sameeyaan maraba. Aniga Xasan Gantaal oo balaayo iska dhigayno stageka markaan kornay, Xasan Gantaala waxaa laga hor keenay dhag iyo daba intii la qabtay Xasan Gantaal waxaa laigu soo tuuray. Hadda Xasan Gantaal intuu leekaa mataqaan, Cumarow?
Mm.
Waagaas mataqaan Xasan Gantaal intuu leekaa horta?
Maya, haddaan barta.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Xasan Gantaal dasuu biro u cunaayo, biro u cunaayo, Soomaali ahaan uma salaamaysid dee, Ugandhiis camal uga salaamaysa waagaa.
Ma asagii ordaya marka dhagaxaan lagugu soo tuuray ninka saas u cusbaa?
War jaraanjaradaa korna igu horreeyaan ku dhahay, dhegi daba intay qabteen ay soo xumbaareen ee ani igu soo tuureen.
Dhagax camal.
Haye.
Waa sanadkee? Waa sanadkee?
Sidaa noogumay harin.
Waa sanadkee?
Maye, waxay suubiyeen shacabkii ay haddana ula u qaateen, kuwo kale waxay ka soo baxeen ilaa nimanka waa niman gaange, daaqadaha iyo albaabaday ka soo galeen, ulay wataan marka wacdhe wacdhe wacdhe.
Adi markaas Maraykan maa ka tagtay mise reer Kenya ahayd?
Kay maye, Maraykanaa ka imaaday.
Ah, okay.
Maraykanaa ka tegey.
Marka magtanadii ma jeerteen ma u qabsanaa mise ogaadeen? Midda kale meesha maseediyaashaabaa jooga waa maxay meeshu?
Ogaadeen Abgaala odayaasha.
Waa maxay? Waa si haye.
Walaal, walaal, Ilaahay ka caf. Marka la soo ani marka shacabkii la qaraacay, annagana la soo qaraacay, oo hataa waxaa ka daran fanaanadii nagala jeexjeexay, hoteelkii nagula hayay ee annagoo khalkhalsan nagula hayay oo quraanka nagula saarayay. Majarteen baa iska lahaa. Thank you de Majarteenow.
Wallaahi anigu baby
Hadda wixii uu noo kala bedelay Qays waa wuxuu nagu bedelay nimankii idin dacweeyeyna Majeerteen ahaayeen, nimankii idin soo tuurayna Majeerteen ahaayeen, uu noo bedelay ka waran.
Maya, maya, maya.
Hadda adigana waxaa sheegtay raggii idin badbaadiyeyna Majeerteen ahaayeen, dadkii idin garaacayna Ogaadeen iyo Abgaal ahaayeen.
Maya, Majarteen maan Abgaal.
Marka walaa Xasan Gantaal oo beenta nagaga daa.
Horta aniga qabiilada waa laga yaqaanaa sideedaba, ogtiin ilka xataa iga qabiil aqoonsan waa taqaanaan. Marka aniga waa tii xataa Abgaal laygu qalday, waa runtii waa iska qaatay. Waxaan ku yidhi Abgaal baa ahay. Waxaa ogaadeen maanta la wadaagsanaya maxaa daba dhigeen? Abgaal baa ahay, waxay baan galay magaaladii.
Wallahi billah.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu sheegay been in yar kuma jirto. Saa intii labada farood laga qabtay baa layga soo tuuray. Waxaas markaa waxay igu dhuftay gang mayna ahayn, waxay ahaayeen nimanna loo soo diro oo Majeertiro oo culimo ah oo masaajid ka soo baxay. Annagu waa naqaana dadka caadigaa si loola dagaalamay, culimo khamiis xidhan.
Qays haye, dhaqso Qaysna difaacdee.
Ma difaacayo wallahi, saddexdaan hadlaya.
Ah, walaalo saa idin difaaca waan daalay, bal Omar dhiig iskala dheeb hadduu roob
Ilka Casow, Ilka Casow, Ilka Casow.
Aniga waa laysoo qaaday, waxaan aad u maqlayay eho kaasi waa kaasinkayga, kaasinkayga hala soo dhigo, ilka casoo ku haya, hala soo dhigo ilka caso, kaasinkayga waay ninka
Ah,
Wax yar, wax yar, wax yar mayga
fanaanka.
wallahi.
soo hordhig Ilka Casow.
Showgii war dhegaysan, taariikh baan kaaga sheekeynaynaa, ma jarteen baanu lacag ku leenahay meeshan libax la'aanta aanu la fadhina garan mayna.
Wallaahi. War Xasan waxaas warno, wallahi billahi talaa kuwa wadaada meen. War waxay ka daran gabadha lacagta aan u dhisay teesta ku qabtay moogtahay.
Ninkii JK Kisima la dhihi.
Ninka la dhaho Ilka Casow, Ilka Case.
Wallahi billahi walaalkay.
Wallaahi bilaahi talaahi, saddex magacoo ilaahaan mara.
Wallahi.
Waxaan hayaa sawir aan show aad Nairobi ku dhigtay aan galay. Aniga ima garanaysid de markaa.
Wagaa timaha lahayd weeye, haye.
Dee maya, wiil yar baaban ahay, ma soo dhoofinoo waddankii baan joogay.
Haye.
Show aan Nairobi ku dhigtay, gacanta waxaa iigu xiran showga markii la gala bahasha gacanta laisugu xira maarag.
Ha, bahasha kol typeka yariiska.
Oo sida koolladii oo kale ah, teebkoo kale ah.
Ah.
Gacanta igu xiran sawiraan kula galay. Waan qariyaa dadka, waan ka qariyaa waxyaabaha. Haddaan soo dhigdhigo sawirro badan oo dee noocaas oo tiro badan baan hayaa dadkan showyadooda galay. Waxaa ka mid ahaa Nasteexo Indho. Adiga showgaagii Nairobi baan ku galay. Marka la ima garanayo, wiil yar baan ahaa. Aniga iyo adiga sawirka waa hayaa, taleefkii igu jiraa.
Inna. Reerkiinuna way ku garanayeen, in badanna way ku garanaysa, adigoon baa isla laguma garanaye, ma dadku inaan ku garanayn baad moodaysa warkaas
Omaro. Omaro hadda maanaa kaa weyn.
Ma igama weynid dee, showga iyo weynida maxaa iska galay?
De ma aqaan, anoo wiil yaran ku daawan jiraa dhahda maanta.
Hadda Ilka Case, ilaahay baan kugu dhaariyey, 2005-tii ma heesaysi? Ma heesaysi?
Ha. Ha, maxaad 2005-tii maxay tahay? 1999kii waayaa cusub baan aniga gruubkii markii la asaasa ku jiraan ahay.
Okay, aniga garangar baan watay walaalle. Yaa weyn labadeena marka?
Niyow, adi ma tukatid miya? Ilaahay ma ka cabsanaysid?
Waa tukadaa, waa tukadaa.
Bismillah.
Garangar baan watay wallahi 1999
Ani see garaangar, wallahi anaada garaangar wadan, Nebi Aadan baa kaa weyn, wuxuu ii sheegay
Nairobi marka adiga iyo Digriyow iyo raggaas.
Ilka Caso Ogaar ninka la dhaho waa nin caataa, ragga saryanka la yidhaha magaciisa weeye, mana cayilaan mana sida caafimaadkoodu xataa waxba iskama bedelo, ma dhintaan deg deg, way iska noolaanayaan, waa reer Ceergaabo oo kale.
19
Mid baa kuu sheegi.
Fiiri, fiiri, aniga Ilka Case heesihiisa markaan dhegeysanayay mimiri baan ku dhegeysan jiray taleefonka, waagii taleefonka heestii Maryanay, Maryanay aniga lay qaad goormay ahayd?
No gabdhahan, no gabdhahan, no gabdhahan ma xishoodaan miyaa? Gabdhahan hadda meesha ku jira ma xisho kulaha. Mid waa naag weyn, sawirkeeda u jeedaa 2005 waa markaan dhashay xitaa.
Sig Ilka Case, Ilka Case, sig. Maryaney aniga lay qaad mimiri ma lagu dhegeysan jiray mise laguma dhegeysan jirin?
Ilka Casa asagoo yar uu soo caanbaxay,
Maya, adigu markaas maada dhegeysan jirin, kuwa dhegeysan jiray dadka ku
Mimiri, mimiri
waa runteeda.
jira.
taleefonka la gashto Chineskii laba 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 simikaarlaha ahaa. Ilka Case inta la isku Bluetooth ma la isugu diri jiray?
Anigu hal maraysiiya mayga.
Ilka Case qays, Bluetooth ma la isugu diri jiray mise la isuguma diri jirin?
Ha.
Haye, hadde waagii Bluetoothka brother, aniga xagee jooga? Bacdeen baa jooga.
Wallahi dhe.
Bacdeen baa jooga, garangar baa wata.
Niyo horta fankan niyo dadkii hadda fanka iska soo galay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Bluetooth baa la iigu kaa soo dira.
Horta caawa jaaniskan ah igaga faa'iidaysto Omar Barbar saaxiibka Ilka Casoo meesha joogana, dadka bulshada mukhraati ha iga noqoto inaan ahay nin abaalka celiya, dadka hortiisana ka sheega, oo geesinimadaa leh. Dimaashadeena waa joogtaa. Hadalkii kaftankiisii marka laga soo tago, aad baan runtii Ilaahay ugu mahadnaqaya inaan noolahay maanta. Idinkana inaan kulanay aad baan ugu faraxsanahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, cimriga Allah noo barakeeyo.
Alxamdulilah layna iyadoo af Soomaaliya aan ku sheegnay naga dhegeysto inaad sheekada war waxaan horta niyo isna xaguu ku dhashay. Maalin waxaa jirtay qof walba riyuu leeyahay magaciisa in la barto, oo qof walba waxaa laga yaabaa inuu wax walba ku bixiyo. Anigu aan aad u rabay inaan magacayga la barto, Xasan Gantaal la barto oo fanaan ka dhigo. Waxaan ahay inaan isku wareersanaa, dukaanley baan ahaa markaa waxba. Markaasaan is iri haddana dukaanley kuma fiicin, waxbaa igu yidhi haddana xaggan waxaad ku fiican tahay jiimkii, waxaanoo jiimkii baan galayo. Haddana waxbaa igu yidhi fankaad ku fiican tahayo, fankii markaan galay haddana waxbaa igu yidhi siyaasaddaad ku fiican tahayo, halgan baan galayo, halgankii Etoobiyaan la dagaalamayo. Haddana waxbaa igu yidhi fanka caadiga ee Soomaalidaad ku fiican tahay oo dagaalkii waxaan kuma fiicin. Marka anoo halgankii ku jira Soomaalida iska gadi lahaa ayaa Ilka Caso oo intuu iska gaday mar hore mari qaad iyo waxaan ka sheekeynaya waa meel sokee, isagii iskilaaji fanka Soomaalida dadkii soo casriyeeyey bay ku jiraan. Ayaa runtii Nairobi ku kulan. Nairobi markaan ku kulannay, isaguna qurbo in badan ku maqnaayo oo in badan buu ka maqnaa meesha, laakiin waa meeluhu fanka ka bilaabay bay ahayd oo uu isaguna dadka waxay laga bartay. Markasta meeshu waa iska hadal badnayd oo buuqeeda ninkana waa kii qaaday soonkuneeflaana u sarreeyo oo Soomaali sanguruuriyo bakbak oo digdig, waa kii wixii Afrikaan joogo dhan isku diray.
Haddana Ilaahay laandheeruu ka dheliyo ninkaasi waa ninkaa ogaadeen, nimankii ogaadeen baa ku yidhi wax makuu sheegna, waxaa doontaba dheh, soo soco, soo dabaalo, kaale raaxayso, waxaa doonta dheh. Haddana mar kale waa kana beentaa ha dhaho. Markaa uu yimid waddankiisii, wuu shitay sidii Ilka Case lagu yaqaanay buu u shitay. Magaaladii anna waan ku cusbaa, kuray baan ku ahaa magaaladii.
Dee Tuubaraac baa wadaa, dee tuubaraac baa wadaa.
Ma wada inaad ardaacadii baan maraya hadda ukaadi markaan ku waalidaa u soo noqday.
Afgarooc baa tahay, hadal lama taqaanid. Tuubaraac baa wadaa. Ninka maxaa ugu tuubaraacaysaa?
Allahu akbar.
Toos ugu sheeg waxaa u sheegaysa.
Wallaahi ma utuu baraacaya, ummadayda quruxda badan ee daawanaysaa rabaa inay markhaati ka noqoto adiga maaha.
Soo dabaala, soo dabaala, iska raaxayso, waa waxaa ka bax. Ninkan
Adiga fanaan weligaa intaad jeebkaaga meel sog adaa ka soo jeediyey toga sii socday, fanaan intaad weligaa lacag ka bixisay ma tiri orod musishaan hebel lacag ka soo tumo, heestan ka soo tumo, intaad u dhiibtay lacag $400 ama 300 ama afar 200 ama 500?
nin aniga shalay baan soo galay, aniga adiga shalaan soo galnay fan.
War diintaada Ilaahay ta islaamka ma tahay?
Aniga adiga shalaan soo galnaan ku yidhi fanka.
Su-aashaa bas iga jawaabinaada, intaa ma samaysay, haa iyo maya?
Fiiri, kama sheekayn karno fan weyn.
Aniga shalay baan soo galay hana lahaana, intaasaanu ku daawanayno, waanu kula egnahay, lan kaama yarin.
Adiguna Ilka Casi kirishbay baa u ahaan jirta.
Dee naga tag haddaba, su-aasha iga jawaab, haa iyo maya.
Anna showgiisii eeg, anna showgiisiibaa gacanta iigu xiran oo hayaa.
Ma samaysay?
Annagaa fan kala sheekaysan.
Ma samaysay Cabdow? Ma samaysay? Maya, soo maaha horta. Aniga ninkan aan abaalkiisa dadka uga sheekeynaya inaan u ogolo lifeka adaa soo galay ee gaajo yahay madow.
Aniga mimiri baan ku dhegaystaan ku leeyahay.
Mimari baan ku dhegaystay, waaliyo weyne baad kula ordaysaa ilaa hadda uu kaa dhisan yahay, uu kaa laandheeraysan yahay, kac jiim aad xaata yahaan cayil.
Hadda maya weyni waxa adiga
Waraa ninkii fatanaha, waraa fatanaha horta awey.
Niyo sheekadii ba iga xumeeyey, niyo dadka Ilaahay looma sheekeyn karo. Waar waxan muxuu cunaa horta?
waxaa kaa khaldan qofka weynaan inuu ku soo caanbaxo iyo inuu yaraan ku soo caanbaxo. Ninka asaga yar buu soo caanbaxay, waa weyn tahay ma dhihin aniga ninkan. Laakiin anagoo waaweyn, anagoo waaweyn baan soo caanbaxnay, adoo nin weyna iyo anoo nin weyna soo caanbaxnay.
Soomaalidu wax yaraan kusoo caanbaxay male. Okay, bal wuxuun aduu ogolo waaye, bal si bal heesaha waxaan qaadaa, bal wuxuun samee markaas oo kale.
Okay, aniga iyo adiga ninkaa Ilka Casaa markuu joogo fan yaanaan kala sheekaysan.
Maya wallahi taariikhda saxan ka hadlaya anigoo waxaa weeye ninkan inaan berri wada kulmayna war ma hayo, inaan adigan iyo bulshada wada kulmayna war ma hayo.
Inaan fanaaniinta wada siman yihiin saas ma aha.
So abaalkayga inaan sheego waa muhiim.
Warnin fiiri.
2017kii baan nahay, asaguna waa goorma?
May fanaan fiiri beela Hiiraan soo dhawow.
Wararta may aan soo dhameeyo gabagabada aan imaada inaad hadalkayga meel biyo shub uu leeyahay. Abaalka la ii galay waa inaan sheega. Abaalka la ii galay wuxuu ahaa fankaan rabay ninka igu caawiyey kow oo dadka inay bartaan, wallaahi oo bilaahi 30% isaguna markaa ka qayb qaatay Ilka Casuu ahaa. You know why? Lacag buu siiyey, wuxuu yidhi musician hebel ka soo tumo. De markaan 30 leeyahayna eeg, 30na aniga talentigayga weeyaan, 30 kalena abwaankii heesaha kii sameynayay weeye. Marka wuxuu waa shur ka moogtahay fanka sidiisaba.
Sax.
Marka ma jiro fanaan kale oo intuu lacag jeebkiisa ka soo bixiyo fanaan kale u dhiibo yidhaahdo hoo ku soo tumo waxaaga oo iskala kici oo waxaa samayso, isaga oo aan weji u dhiganayn wanaag iyo waxba ka rabin inuu berri u sameeyo. Ilka Case wuu ii sameeyey, waa legend, ha loo ixtiraamo. Intaa fanka weynidii iyo waxaa marka laga yimaadana waa fanaanka keliya ee aan hal sano xataa hawada ka maqnaanin. Aniga imika idinla hadlayaa waxaa laga yaabaa heesahaygii macaanaa inaan 2 sano 3 sano la maqal oo aan iskaga joogo jiritaankayga iyo noloshayda iyo magacayga, laakiin waa fanaanka keliya in hal sano xataa saaxada banaynin isagu oo wada socotaa.
Waana robot, waana robot.
Marka roobadyada kuwa waaweyn labaad la joogtaa, muudna waa kuu gelayaa meeshan.
May
Maxay tahay bilaa libaaxa ee majartaanku igu dhegaystay? Ma eed baan la soo galay moj dumaash.
Ama jeertaankii ku dilay maa raadinaysaa? Qayso waana difaaci weysa xarashkaas meela kuu dhigay ogow.
Baby, warkiisa yaa amisi horta wallahi.
Waayo hadda ninkaan ooga difaaci weyse.
Ninka ina adeerka weyde kaama xigee, idinkaa tolahe, idinkaa isku qaraanahe. Waxaan ku weydiiyey fiiri
Maya, asagoo Abgaal iyo Ogaadeen dileen waay uu dhahayaa Majeerteen ay dila beene.
Fiiri fiiri, adi maad imaatid Nairobi, ma imaatid, waxaana la joognaa.
Maya, I can't Qayso, waa ogtahay dukaankiisii hooleeda.
Wallahi meeshan hawadeeda waa ka helay. Midda kale sheekaan ku haya, baby.
Shaqadayda iga badan
Dhegeysta, sheekaan ku haya
Hee.
Diyaaradda helicopterta ee meesha oo libaaxyadii wixii waa naloo diyaariyey moogta.
Haye, meesha libaaxyada waaba ka baqaaba aniga. Libaaxyadan haddii la rabo Kenya silig fiican laguma xiran.
May meesha libaax ma kugu tuuraya
Oo
Silig fiican laguma xiran.
anige meesha
Anima igaade Xasan Gantaalo.
War meesha libaaxa kuguma tuurayo anige, dalxiisaan ka wadaa.
Omaro adoo la raba in libaax ay siiyano maqle.
Marba islaamaanu leenahay rag cidla ama nihin, dhaqdhaqdiina noo yara kaadiya, iskaabulada la aada dumaashi iyo naga xishooda ilma.
Qayso Nairobi saa u tagtay waaba isbedeshay. Beela Hiiraan.
Hiiraan in the house hadaa waan ku dhahay.
Soo qabtay haa.
Anigu hees baan ku tuuranayaa ilka casaan kaga faa'iidaysanayaa heestan habeen ku tuuraya baan la joogay.
Hey, I miss you guys, ya akhi, bilaa عليك.
La Beelhiira xal dhana oynahay jecelkayga waa iga tegay Nairobi aaday.
Nairobi baaqa waxaa lagu sheegay Qayso maadaama ayay aaday.
Ha iga shakisiini beelayaa waa ogtaa buufiskeyga.
Laa ilaaha ila Allah.
Wallahi shaki asiga hadduuba maqayaa nin baa meesha iska dhex fadhiya suma wadi jokere.
Aba aba Allah waa fahmay. Uga uga ka wareeji, ka wareeji.
Beela, waxaan kugu nacay waxa waa dagaal dagaal aad ku korsiisidaan nacmo.
Maya, haddaa lagaa tegay. Xoor abti waa ku salaamay.
Xabadda xabad baa ka horreysay.
Wallahi Qayso macnaha waa u sheeg isgaradhe. Ha dhex fadhini.
No, wallahi anu waa gartay, wallahi waa gartay aniga. Wallah maxaa gartay.
Barbar waa ku salaaman oo akaunkaa ma cusub yahay?
Waa kaa qaaday haa inaad arkayga horaa laga
Ayuu ii tuuray barbar. Wallahi billah waa kan yo Cumar. Inaad arko Cumar yo aniga waxa dhibka jira mataqaanaa.
Horaa laga Ah.
Milgo aad soo gashay MJ, aad baan kuu salaamanaa waqti galab. Nimayow ani salaado badanaa lagu leeyahay, salaadadan soo degay, salaadahaasoo dhan baan rabaa inaan taraawiix camal u tukado. I love you, guuleysta. Waraacsan kataalow.
Aniga inta heestan aan shidayo waxaan rabaa meeshaas saddex libax ugu yaraan inay nagu dhacdo aniga ilka cas. Haddii kale meesha naga yaray oo la soo celi. Maxay tahay meeshan inaad arag naga dhigtay?
May ana may libaax, may libaax dhimana libaax libaax.
Anu libaax iyo bisad iyo meesha haddayna daanyeero ku jirin sideedaba. Waa iska kaftamayaa. Heestanna waa hees aan ogaa markuu bilaabay iyo markuu dhammaystiray. Hees.